Asalaamu calaykum iyo saraakiilba. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Walilaahi alxamd. Sharaf weyn bay noo tahay maantay inaan halkaan idinku soo booqanno, idinkoo ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ciidanka qarankaba isugu jira. Soo sidaas maahan? Ilaahay ciidankiis waxaan rajaynaynaa in ciidanka qaranka la wada noqdo kulli, oo shaqada aan u nimid halkan oo kormeerkeeda iyo gabagabadeedaba ay tahay taas weeyaan. Waxaan uga mahadcelina, waxaad ku ammaanantihiin midnimada qarankan oo ay adkaan lahayd in ciidan Soomaaliyeed uu intaad awooddeen uu kari lahaa, inaad rajo abuurteen midnimadii Soomaaliya, rajadeedii inaad abuurteen, welina aad dhufaysyada ugu jirtaan. Ciidankani inta aan ka warqabo cidna duulaan kuma ahan. Soo sidaas ma ahan? Ciidan nabdeed waaye, ciidan midnimo waaye, ciidan dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa u halgamay kuna taagan waddadaas weeye. Taasaana dowladda Soomaaliya ay idinkugu timid oo madaxweynihii idiin soo booqanaya maalmaha soo socda haddii la yidhahdo. Annaguna hadda u joognaa. Waxaad ku niyad samaataan oo aad ku degtaan oo aad sugtaan in dowladda Soomaaliya shaqadii ciidankan lagu qaramayn lahaa ay dhexda uga jirto. Bilow maahan, dhexdaan uga jirnaa. Taas ku niyad samaada, taas ku deganaada. Madaxweynaha ka sokow, taliyaha ka sokow, wasiirka gaashaandhigga. Raggu waa dallacaadooda way leeyihiin, xuquuqdooda kalena waa helayaan haddii laa yidhaahdo. Madaxweynaha Firdhiyana runtii Xamar intuu u joogay ugu muhiimsanayd oo ugu weyneed ayaantii dhaweetay intaasay ahayd, oo madaxweyne kala kulmay, oo aniga kala kulmay, oo wasiirka taliyaha ciidanka kala kulmay. Waxaan rajaynaynaa booqasho gaar ah. Tani wax kale ayaa ku lifaaqnayde, caleemasaar baa ku dhex jire, mid gaara taliyaha ciidanka iyo anigu inaan idinkugu nimaanno dhowaan. Ha guulaysato mashruuca gooni goosadkuna, ha go'o, ha dhammaada kaas. Hortaa naga soo gabagaboobo. Dadka aftuubka loo haysto oo Hargeysa iyo Burcaya joogana iyo Booramana Allah ka soo furdaamiyo, Allah ka soo furdaamiyo. Waa inaan u ducaynaa Ilaahay inuu ka soo furdaamiyo. Koox gacanta waxay u galeen ilaa u dambaysa Netanyahu ku dhammaaday. Waa kooxaan rajo lahayn adduunka iyo aakhiro midna rajo ka lahayn. Adduunkiina way ka rajo dhigeen, aakhiradiina waa ka rajo dhigeen. Way soo furdaamin doonaan saan rajaynayno, waxayna ku soo biiri doonaan oo ka mid noqon doonaan dadka xorta ah mar aan fogeyn, insha Allah. Calanka buluugaana waa laga surayaa Ilahay idankiisa. Aad iyo aad baa u mahadsantahay, guulaysta.